100 u qaybi, waa imisa? Maxaa dee soo gelaya meesha? Ha, de waa halka pointun baa gelaya. Yes, macnaha 85-ka ayuunbuu point gelaya, ila waa boqoley moogta, 100 baa loo qaybiyay moogta, hal god baa la guuraya. Marka maxaa soo baxay? Waa aniga xisaabiyey, intaan xisaabiyey wey. Waxaa soo baxay in mucaaradku ay helayaan isbedel doonku 855 oo u dhiganta 85.5%. Waa haddii sida saxda ah meeshaa loo xisaabiyo. Waay, haddii maca ayn 10% ka jarno oo in macnaha nidhaahno 10%-ga bil approximate ka jara, mucaaradku waxay helayaan 75%, 75%. Waayo 85 aad bay u yar badantay, macnaha limitkaasi aad buu u badan yahay 85, oo macnaha dee Muuse Bixiba weligii ma keenay 85. Doorashadii hore misuu ku badiyey? 51 ayuu ku badiyey, soo ma? Marka bal doorashadan haddaynu macnaha decrease haddaynu ku samayno limitka oon ka jarno 15%, haddaynu ka jarno 15 ba ka jarba, waa 70 ba ka dhig, may 70% ba ka dhig. 70% waa cod nadiif oo fiican. 70% haddaad kaga guulaysato 70%, ninkaasi toos baa looga adkaaday. Ninka afka markaa waxay noqonaysaa afka ciidda loo geliyey, afka ciidda loo geliyey. Haddaba qiyaasta iminka ayn samaynay soo intaas maaha, 85.5 waxaad ka jartaa 15, 15% ka jar. Macnaha haddayna intaan noo ogashin, soo intaa maaha. Reer Kulmiye ma ku jirtaan? Reer Kulmiyow, xisaabta waa taqaanaane. Xisaabta aan samaynay iminka, dhaatada aan samaynay, maxaad soo qortay? Ninkaas muxuu soo qoray? Waa 69.9, 69.5%. Sidee u tahay dee? War 85.5 minus 15% ka jar, waa mise weyn? Mise noqonaysa? Wallahi, welcome to the reality. Macnaha anuu mee xaqiiqa baan ka hadlaya. Ha, ninkaasaa soo qoray. Yes, waa saas. Wa nin mee ninkaasaa saxay, waa runtiisa. Waayo 15 baa laga jaray, mar walba waxa pointigii point five kina uu la soconaya. Marka waxa weye waa 70.5, waa 70.5%. Percentigana ha iloobin, ila xisaabta boqolley baynu bedelnay, soo ma? 100 baynu qaybin, meel walba percentage waa inuu la socdaa, ma garanaysa? Point five, point five waa garanaysaa, soo maha? Eeg xisaabta one over two, one over two marka dee fraction loo bedelayo, one over two iyo 0.5 waa isku mid marka la xisaabinayo labadaba mathematicska. Waay, haddaba waay dhaatada iminka ay soo saarnay waxa weeye waa ma garanaysaa, waa maximum. Maximumkii waan ka soo degnay, minimum bay qaadanay. War haddaba haddii macaa shan laga sii jaro oo bal ayna qaranno maadaama maximum ayn qaadanay, minimum haddayn qaadano, minimum macnaha inta ugu yar lagaga badin karo, hadday macaa iminka waxaan xisaabinay, ma garanaysaa, 70, haddii macaa laga jaro, haddii laga jaro macaa, ma garanaysaa, 15 kale, imsaa soo haray? Bal 15 kale ka sii go, 75.5 waxaad ka minus 15% ka jar, oo imisa? Soo saara, hala soo saaro. Hahay, waad soo qabanaya kadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii kale, haddii saa noqon weydana, wallahi hurdo dheer baa lanoo diray annaga i cero, hurdo dheer baa laynoo diray, hurdo dheer oo 7 sana baa laynoo diray. Haddii saa wax noqon waaye, haddii saa wax noqon weydo, dee xaaladdu waa hurday noqonaysa. Waay, bal Kulmiyana waan u xisaabinaya, macnaha inta macquulka ay heli karaan, xisbiga UCIDna waan u xisaabinaya. Ikadi meesha la isu diraya, xaaladdu adkaatay.
Maanta dareenkaaga ka warran, maa codaynaysaa?
Waa codaynayaa.
Haye.
Abrikaadi, abrikaadi.
Kaaga dhiganta inaad maanta codaynayso?
Waxay iga dhigantay inaan dee dadka uga tegayo.
Haye.
Dadkayga inaan uga tegayo.
Haa. Haye.
Haye.
Waa doorashadii misaadeeda codaynaysaa, ma xasuusataa?
Adkaatay, adkaatay.
Haye, waa doorashadii misaad?
Abrikaadi, maamada maxaa ikaadi.
Waayahay, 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 waayo. Bal mee xisaabtaan ku noqonaynaa, xisaabtaan ku noqonaynaa. Waa bal new commissionka aan eegiso. Nimankii commissionka maxay soo saareen? Mayin, mayin, mayin. Waaye, waaye, may bal lifeka waa ku jiranaa, sug, waa ku jiranaa lifeka, waa isku ilaalinaa adeer. Muxuu soo saaray? Waayo, gobolkii Togdheer bay soo dhamaatay bas. Riyaa Ilaahay yaqaana, soo dhamaatay kulaha. Maxaa ku dhacay dee?
Soo dhammaadaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa howlwadeenadii komishanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska iyo militariga ee sugaya amniga. Iyo maxaan ku dhahdaa, shaqadii qaranka adkayda ay maanta soo qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Way soo dhamaatay.
Saacadaha noo harayna waxaan la ka baryaynaa in si nabadgelya ay noogu dhammaato. Ciddii aan weli codka bixin ee safka ku jirta ha adkaysato, waana dhammaan doontaa.
Innaa lilah.
Qofkii hadda, maxaan ku dhahdaa, kaarkiisa aan weli codayna ha ka faa'iidaysto 30-ka minit ee, maxaan ku dhahdaa, u hadhay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wali 30.
Sida aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynaba iyo qayb ka mida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
War Xudun lagama codayne. War new heedha, war new dadkan horta been badanaya.
Waxaana ay dadku goobihii loogu talagalay. Waxaa lasoo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kasoo xaroon doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha
Xuduna ma Xudun buu yidhi? War heedhaha, war yaadhe, war beenta horta maxaa iskugu sheegtaan? War Xudun ma innaga ale Dhulbahantaa le? Xudun bay ka laga codaynaya kulaha. Eeg, waxaynu ku leenahay ilaa toddoba tuuleen ku leenahay Bohol. Ninkani iminka soo Xudun ma odhan mise anaa dhagahay bas waan ku soo celiyay. Nin reerkan waalan baan la yaabanahay ee Xudun kulaha, Xudun baa laga codaynaya kulaha. Waxaasoo midhan sanduuq bay malaa geeyeen been beena.
muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada amniga iyo sanaaduuqda soo gaadhaan lagu kaydin doono xarumaha komishanka ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiilada xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaduna ay joogaan.
War ma Xudun baa laga codaynaya buu yidhi? Bal dhegeysta. Khaatuma, Xudun waa Khaatuma, ha.
Markaa kadibna waxaa bilaabmi doonta isugeynta natiijada.
War iminka maxaadna tiriniyow commission lahayn?
Insha Allah waxaan dadweynaha ku hambalyaynaynaa inay si fiican maanta uga qayb qaateen codayntii codaynayeen goobo kala duwan. Aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool.
Waa bal dhegeysta, dhegeysta, ninkan maa u riyoonaya.
Waxaa degmada Caynaba iyo qayb ka mida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
Ha ha ha, war ninka iminka faham. Waxa uu yidhi qayb ka mid a Xudun, ha sax. Mee markii hore waxaan mooday inuu yidhi Xudun baa laga codaynaya. Xudun, Xudun inaga ma lihin, ma lihin. Ummadda yaan deegaankooda lagu qabsan. Khaatuma weeyaan meeshaas, ma fahamti? Laakiin deegaan ka mid a waa ma hadduu yidhi okay, wuu saxan yahay markaa. Soo saas ma odhan? Ah, okay, marka waa dhegeysan karnaa dee. Macnaha beentaan diidana ma garat. Xudun kulaha, Xudun baa magaranaysa laga codaynayay. Magaaladaas waa magaalo Dhulbaanta naaleya Xudda degan.
Aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynaba iyo qayb ka mida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
May Bohol, Bohol Sacad Yunis baa degan bay ka soo baxay xildhibaano kule.
Waxaana ay dadku goobihii loogu talagalay. Waxaa lasoo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kasoo xaroon doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada amniga iyo sanaaduuqdu soo gaadhaan lagu kaydin.
Walikaadi dadku waxay isku haystaan Xudun bay isku haystaan. Bool baan u tuuraya waay, bool baan u tuuraya sugan waa la isku haystaa Xudun. Waxay leeyihiin Isaaq baa iskale. Waay, Xudun Isaaq baa iskale. Qosolka taabta. Xudun Isaaq baa iskale, waa qosolka. Xudun Isaaq baa iskale, waa qosolka. Qosolka taabo. Ma lihin meeshaas, Dhulbahantaa iskalena waa oohinta. Waxay meeshan la isku haystaa nin Wikipedia laga eegayaa bas. Waay, Xudun waxa iskale Isaaq, waa qosolka. Nin ma laha Dhulbahantaalana waa oohinta. Dad badan baa waxay ku leeyihin meesha Isaaq baa iskale. Okay, nin mabaan moodin ba inay Isaaq leeyihin. Marka Xudun oo dhan Isaaq doorashada waa ka dhacay soo maha? Waay, qosolka waxa weeye Xudun Isaaq baa iskale, oohintana ma lahe, waa Khaatumo. Ah, Xudun baa laga hadlaya. Xudun maadaama ninkaas uu yidhi Xudun baa laga codaynayay. Waay, hadda ma garad waxa meesha waa lagu yaacay be ya roo lagu yaacay nimankii kale.
Waayahay, iminka waxaa loo codeeyey oo dadku yidhaahdeen Xudun waa Khaatumo. Markaa meesha inaga reeba, inaga reeba. Markaa commissionkan de waxay Xudun ku daraya meesha.
Doono.
Waa Dhulbahanta ma sanaaduuq baa laydin keenay? Wallaahi bilaahi waxaan ka digay oo waxaasoo midhan. Hadduu iminka yidhaha Xudun baa sanduuq la geeyey, sanduuqaas waa kansar. Bohol waa okay, deegaanada Sacad Yoonisku degaan ee Xudun ka mid ah waa garanaynaa kuwaas. Laakiin haddii Xudun magaalada gudaheeda la keenay, la yidhaa Dhulbahantaa kusoo codeeyo, kusoo guray, oo meeshaana la yidhaa shan ila waa magaalo weyn Xudun soma, imisaa ku nool magaalada Xudun? Imisaa ku nool? Ba isoo qora. Nin waxaasoo midhan baa niyo qaladkaasoo midhan baa jira. Niyo imisaa ku nool baa tirahdeen? Nin Dhulbahanta waabay codaynaya. Dhulbahanta ilaa hadda waa Somaliland kowdhe. Ninkan Dhulbahanta niyo.
Xarumaha commissionku ugu hawl ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiilada xisbiyada qaranka iyo
26,000 baa yaalla soma oo cod badan.
Kadibna waxaa bilaabmi doonta isugeynta natiijada, insha Allah. Waxaanu dadweynaha ku hambalyaynaynaa inay si fiican maanta uga qayb qaateen codayntii, in amnigii si fiican loo ilaaliyey. Waxaan ku hambalyaynaynaa in dadku ay maanta Insha Allah.
Ma 26,000 baa yaalla? Bal soo qora, 26,000 way badan tahay. War mala ma yaallaan 26,000?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka.
Imisa yaallaa tiri?
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha.
Ikaadi, waa bal Telesom ikaadiye, Telesom ikaadiye. Shirkadda idin qaadatay idima dhigtay, shirkadda idin qaadatay waay. Ware waa maqlaysaan. Bal kuwii commissionka eegnaysu Gabiiley waa gobolkii guusha aasaa lagu soo qoranaya. Okay, diblomaasiyiinta caalamka ee bal Hargeysa joogtaan eegno. Wallahi xaaladdu waa adagtay marka.
Taageerada Somaliland doorashada kadib, hadday noqoto dhinacyada dhaqaalaha, maaliyadda iyo dhanka aqoonsigaba.
Way daawadayaal, waxaa weli si habsami u socdaa doorashada lixaad ee Somaliland lagu dooranayo madaxweynaha lixaad ee hogaamin doona Jamhuuriyadda Somaliland 6da sane soo socda. Halkan aan ku sugannahay waa hoolka shaqaalaha ee dowladda. Halkaasna halkan kula kulannay wufuud caalamiya oo ka kala socotay 10 dal, islamarkaana indhaindhaynaysay doorashada Somaliland siday u socoto, waxyaalaha ka cusub ee dhammaan doorashooyinka Somaliland ee maanta ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu dooranayo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Somali TV oo su-aalo weydiiyey mid kamid safiiradii soo gaadhay islamarkaana goobta ku sugnaa ayaa su-aalahay waxay u dhignaayeen sida tan. Ambassador, welcome for MM Somali TV.
Safir, ugu horreyn kusoo dhawow Somali TV.
I will ask you briefly inform us.
Waxaan rabnaa inaan si kooban noogu faahfaahayso ujeedka booqashadaada.
This visit is that we are some
Ujeedka booqashadani waa in annaga
Ingiriiska bud baa la dhacay, briis lagulahaa briis. War hee dhaha, waxay waa luuqadda diblomaasiyiinta, diplomatic words ku hadla. Maxay waxaasatay? Can you give us a brief information about
oo ah diblomaasiyiin caalami ah oo ka soco dalal kala duwan aan eegno sida doorashada Somaliland ay u socoto. Ilaa hadda waxaan aragnaa in doorashadu si habsami loo socoto oo jawigu degan yahay. Waxaan rajeynayaa in natiijada doorashadu ay noqoto mid ay aqbalaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee ku tartamaya doorashadan.
Somaliland today held from six presidential election.
Maanta Somaliland waxay qabsatay